Maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa weli sii wada barnaamijkii Wajaale Nadiifa, waxaana ay maanta bilaabeen ololo kor lagu qaadayo bilicda iyo nadaafadda magaalada oo ay qayb weyn ka qaadanayeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Wajaale. Waxaana si weyn uga dhex muuqday bulshada ka qayb qaadanayay qalaweynaha carwada Alnajax, maamul iyo shaqaalaba saaka la dareen ahaa maamulkooda. Sidoo kale ololahani ayaa waxaa qayb ka ahaa olole kale oo carrada dul fuushay wadooyin lagaga goynayo. Sidoo kale maamulka magaalada Wajaale ayaa bilaabay dhirbeeris ay ka bilaabeen xarunta dowladda hoose ee magaalada Wajaale, isagoo gudoomiyaha ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ay taasi mid mid ugu beereen qaybaha kala duwan ee xarunta. Gudoomiyaha degmada Wajaale iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa ka warbixiyey ololahani.
Maalinteenii ololaha nadaafadda oo mar kasta aanu u qorshaynay weekendka maalinta in laga dhammaan bulshada Wajaale ku dhaqan inay kasoo qayb qaadato ololaha nadaafadda. Maanta qorshaheenu saddex qodoban buu ahaa: in xashiishka laga nadiifiyo eeriyada uu ku badan yahay sida togo oo kale, iyo tuurarka dhoobooyinka ah ee laamiyada bartankooda ku samaysmay kuwaasoonu ka xaadhno, iyo ta saddexaad oo ahayd dhirbeerid. Saddexdiiba way noo suurto galeen oo wax waynu ka qabannay, laakiin maynu wada dhammaystir. Hadduu Alla yidhaahdo, hayaankeennu waa hiraal dheer oo aynu u baahan nahay magaalo qurux badan.
Caadada noo ahayd ay socotay, maxay ahayde, hawshii aanu caadada u lahayn ee ah aanu xashiishka gurno. Maanta saddex qodob ayay ahayd aan ugu talagelinay Khamiistan: kow, inaan xashiishka gurno; laba, in inagu aynu deegaan ahaan ka duwannahay magaalooyinka kale oo aynu, maxay ahayday, wadooyinka dhoobada fuusha inaynu maanta ka sifayno; iyo qodobka saddexaad oo ah inaynu maanta dhir beerno ayaynu maanta isla qaadanay. Si fiicanna waa noogu dhaceen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay bulshada ka qayb gashay, waxaana ay yidhaahdeen:
Qashinka iyo waxqabadka mar kastaba isla garab taago dowladdooda, waayo far keligii fool ma dhaqdo.
Ugu deeqnay degmada Togwajaale 500 oo geed oo dhir ah taa maanta la beerayay, beerideedii ay taasaanu ugu deeqnay.
Maanta waxaanu ka qayb galnay ololaha ka socda degmada Wajaale uu ku baaqay maayirka magaaladu. Waxaana ka soo qayb galay shaqaaleweynaha shirkadda Alnajax General Trading Company. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaaleweynaha ka qayb galay oo si hagar la'aana uga qayb galay.
Waxaan maanta ku faraxsannahay ka soo qaybgalka ololaha magaalada Togwajaale ee nadaafadda, taasoo ay ku baaqeen waxa weeye maamulka magaalada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay ku baaqeen. Waxa weeye waxaannu aad ugu faraxsannahay haddaannu nahay shirkadda Najax Company aan ka soo qayb galnay ololaha nadaafadda ee magaalada. Waxaananu ugu baaqaynaa bulshaweynta magaalada Togwajaale inay ka soo qayb galaan.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Wajaale.